Weligaa ma isdhahday bulking sameey, jirkaaga weyney, si yacni murqaha ay kugu weynaadaan, laakiin miisaan aadan filaynin kusoo koray? Sheekadaas ana igu dhacday, waana waxa maanta videogan uu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, walaalkin Coach Sabriye. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo ama aan idinla qaybsado program aan aniga iibsaday, idinkana aan rabay inaad ka faa'iidaysataan. Waa number one. Number two, laba arrin kale iyadana muhiim ah oo xikmad ay ku jirto, oo dabcan ninkii dhalinyaro ah oo raba noloshiisa inuu hormariyo ama isbeddel uu ku sameeyo wax badan uu ka faa'idi karo. Tan koowaad, muddo laga jooga 2 bilood yaan waxaan sameynaya bulking oo aan waxaan raba iska cunaayay, almost 2500 calories aan gadaal u fiirinayo. Maanta markaan gymka tagay, waxaan isdhahay, "Bal miisaankaaga fiiri." Dabcan waa ka naxay, 90 kiila kusoo istaagay. Waxaan dhahay, dabcan, "Coach, ma sii soconaysa bulkingkan." Waan joojiyey. Waxaan sameeyey marka miisaanka kadib laptopkeygaan la kala baxay, research aan sameeyey anoo program raadinaya, dabcan program aan bisha soo socoto aan isku bedeli karaayo, enduranceigaygana aan kor ugu soo qaadi karo, because of waxaan ahay inta badan ragga enduranceiga ka liita. Enduranceiga waxaa la dhahaa hadba muruqaaga inta uu awood u leeyahay daalka inuu u adkaysto. Tusaale ahaan, haddii aad 2 saacadood gymka ku jiri karto oo aad si saxa toosana wax u samaynaysid, jirkana uusan ku daalaynin, khaasatan murqaha aysan ku daalaynin, endurancegaaga uu fiican yahay. Waxaa iga soo horbaxa marka odaygan Anatoli ay dhahaan.
I'm sorry. Can I clean here? That's not problem. Yeah.
Anatoli waa taqaanaa, waa nin inta badan prank sameeya, Ruushku kasoo jeedaa, waa nin dadka jecel inuu bahdilo, anigu saasaan dhihi karaa. Waa nin iska caata ah, dharka markuu xiran yahay la dareemaynin miisaankiisa iyo siduu u egyahay. Gymka kugu imaanaya inta badanna matalo qof meesha xaaqaya ama dhaqo, hadhowtina da wuxuu xambaaraya aadan xambaari karaynin, oo yacni dadka inta badan dhaho, "Waxaan aad samaynaysiin fake waay." Markay dhahaan haddii fake tahay, broweyna dhulka ka dafo. Marka odayga markaa barnaamijkiisa arka, waxaan isdhe, "Alele coach, kan waa ku anfaca xoogaa." Waxaa waaye dad badanna waa u booteynaya, xoogaa niyaddan dhistay. Barnaamijkii markaan gudaha u galay, horta waxaa igala soo horbaxay mid uu $7,100 gadaayo. Waxaa ogaataan xikmadda koowaad: haddaa rabto inaad horumar gaarto, haddaa rabto dadku haddii xitaa waaye koofida aad xiran tahay haddaad suuqa soo dhigtay in lagaa gato, haddaa rabtid, marka hore dad samayso. Dhallinyarada waxaa idinkula talinaa, haddii maanta ay wax kaa dhex guuxayaan, haddii maanta aad dareemaysid inaad dadka wax usoo gudbin karto, maanta bilaaw. TikTok furo, YouTube furo, ha cabsanin, hal midna niyadda geli. Waxaa ogaataa, inta badan waxaa riyooyinkeena ama fikradaha naga dhex guuxaya aan uga tagnaa amay dadka kale wax ku dhahaan. Berise markaad duqowdo, waxaad ogaanaysaa dadkoo dhan inaysan adigu war kuu haynin, ay tooda ku mashquulsanaayeen. Hal midna ogow: maanta haddii aad dhimato, hal qof oo tacsidaada kasoo qaybgalaya ma. Aniga Coach Sabri aad arkaysid, aqoon kuuma lihi. Waxaa macquule tacsidaada inaa imaado iyo inaanan imaanin. So marka nin aanan beri tacsidaada xataa kasoo qaybgalaynin dartiisa riyooyinkaaga ha uga harin. So marka barnaamijyadiisa markaa sii gudagala, waxaan helay barnaamij kale oo xoogaa aan ka bixi karo, ilaa $60 ku fadhiya, oo laleeyahay Sirta Anatoli waatana. Waxaan isdhaha marka, "Coach, 3da bil soo socoto deadliftigaaga 180 oo ka dhaca kan daf." Programkii qaatay. Waxaa ogaanaysaa marka programka markaad gadato, inta badan marka qofka kaa soo hor muuqdo, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, "Qofkan, maasha Allah, haddii aad la xiriiri lahayd wax badanaa iska kaa bedeli lahay, coach fiican waaye, nin diyaarsan waa." Laakiin barnaamijkiisa markaad guda gashid, waxaa arkaysaa wixii aad taqaanay le qofkan sameeya. Waxa la isku dhaafayna waa consistencyga, ku celcelinta iyo disciplineka. Ogow, maanta haddii aniga aan barnaamij kuu sameeyo, waxaa laga yaabaa in barnaamijka aad maalin walba gymka ku samayso mid lamid a aan kuu sameeyo, laakiin mentality ay kaa dhadhacsan tahay wax sir ah oo ani ii gooni ah inay ii qarsan tahay. Waa sida anigu ka fikirayay. Dabcan anoo coach ah, ninkan barnaamijkiisa gato, dabcan mentally waxaa iga dhadhacsaneed wax extra oo haystaa, laakiin maxaa iga hor yimid? Dabcan videoga dhammaadkiisa idinku tusin doonaa exerciseyadiisa. Waa exercise wada taqaanin dhammaantiina. Barnaamijkiisa marka wuxuu barnaamijyada kaga duwan yahay, marka hore video dhan wuxuu barnaamijka soo geliyey uu dadka la talinayo, uu leeyahay, "Dhegeysta, mar walba weightka aad isticmaalaysid isku day inaad kor u qaaddo." Waana waxba inta badan ani aan idiin sheego: weightkaaga kor u qaad isbuuc walbo, wixii aad ku train garayso waxaan ahayn ku train garay. Waa intuu Coach Sabri idin akhrin jira.
Hi everyone guys, my name is Vova, also known as Anatoly.
You've probably heard about me and
Barnaamijka marka haddii aad isleedahay waad ka faa'iidaysan kartaa, waxaan diyaar idinkugu ahay inaa asoo qoraal ah aan idiin soo gudbiyo oo aad screenshot ka qaadataan videoyada soo socdo. Sidoo kalena anigana aan sameeyo, anoo sameynayo aan idiin soo gudbiyo, laakiin bilsharuud, hal sharuudaa wataa. Waa ogahay dad yaraa igu xiran oo maasha Allah ah, 600, 500, 700, waa ku qanacsannahay. Anaga hadda meeshaan wax maanta oo ay nooga xiran tahay ama baahi weyn ay noo haysa ma lahan. Laakiin waxaan rabaa videogan haddii aad almost inta daawata oo keliya ay like saaraan, YouTube-ka wuxuu nagu caawinaa inuu videoga kor u qaado. Taa haddee dhacdana de waan dhiirigelin un baan ka helaynaa, waana ii fududaanaysaa inaan barnaamijyo badan aan idiin soo gudbiyo. Barnaamijkan hadda idinka ballan qaadayana keliya waxay kaaga xiran tahay 10 qof oo idinka mid a commentiga hadday igu tiraahdo "Coach, noo soo gudbi", waan soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.